Ciidanka booliiska saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ay xalay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxa ay gacanta ku dhigeen beer lagu tallaalay dhirta xashiishka, taasi oo ku dhex taallay guri ku yaala xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag. Taliska degmada Howlwadaag oo digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ayaa sidoo kale ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan booliiska.
Anigana hal mid keliyaan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaya waxaa waaye, qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo, aan qabs meesha saan oo kale aan tagno, aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelayno ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkana lagu dhibaateeyo. Qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. Shacabka waxaa waaye iyaga naftigooda waxaa waaye, waxaa la rabaa haddii booliska amniga lagu sheegayo keliya boolis ma qaban karo. Shacab la-aan waxa waaye anaga waxba ma qaban karno. Shacabka waxaan leenahay mar walba waxaan ugu celceliyaa, ciidanka booliska meel walba ay joogaan waxba ha ka qarsanina. Anaga walaalihiin anaanay, waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid, ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waayo, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan, tilaaba ka qaadan iyagana.
Sidaa u jeedaan, waxaan qabanay caaway muxuu ahaa xarun weyn oo lagu farsameeyo maandooriyaha, oo sidaa u jeedaan digsidii iyo dabkii iyo calaqii iyo khamridii iyo xashiishkii iyo geedihii muxuu ahaa lagu beerahay meeshaan inaan ku qabanay. Howlgalkan looga gol leeyahay in lagu cirib tiro maandooriyaha magaaladan caasimadda ah ragaadiyey. Howlgalkii aan caawa wadnay waxaan muxuu ahaa ku soo qabanay, sidaa ujeedaan, maandooriyahan oo muxuu ahaa warshad weyn aan dhihi karno xaafadahan xaafad ka mid ah. Marka muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan baaq u dirno xaafadaha gobolka Banaadir ee lagu farsameeyo muxuu ahaa calaqa iyo maandooriyaha inay muxuu ahaa soo sheegaan meelaha muxuu ahaa beyska u ah. Xaafaddii aan soo sheegin ayadaa muxuu ahaa sharciga ayaan la tigis doonaa. Sidaa ujeedaan, muxuu ahaa waa warshado waaweyn, waxay ku hayaan xaafadaha dhibaato. Xaafaddan hadda aan joogno geesaha dad shacaba ayaa ka degan. Dabka markaan soo galnay, digsiga soo dabka saaran ayaa nimid. Ninkii farsameynayay ee meeshaan waxaan ku farsameynayay dhabarka dambe ayuu ka booday. Halis waxay ugu jirtay meeshaan inuu dab ka kaco oo dadkan iyo xaafadan iyo dadka masaakiinta oo jiifa ay ku dhibaatoobaan. Marka waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirayaa guddoomiyaasha degmooyinka aan muxuu ahaa ka howlgelayna muxuu ahaa meelaha ay degmooyinka ay muxuu ahaa madaxda ka yihiin inay arrintan ayakuna u istaagaan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.